Kulanti wacan oo wanaagsan kulligiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed oo taageero weydiistay wadamada la dariska ah sida Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea xilli TPLF ay usii dhowaanayso magaalada Addis Ababa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka diiday beeshiisa inuu u tanaasulo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay u wada tartamayaan doorashooyinka madaxtinimada ee Soomaaliya. Ciidamo gadoodsan oo ka tirsan kuwa maamulka Puntland oo goostay wadada isku xirta magaalooyinka Laascaanood iyo Garawe. Madaxweyne Mustafe Cagjar oo ka hadlay xaalada qasan ee Itoobiya, sheegayna in ay deegaankooda ka difaaci doonaan argagixisada TPLF. Iyo dowladda Shiinaha oo sheegtay in ay xoojinayso xiriirka kala dhexeeya waddanka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sidii horudhaca aad ku maqasheen, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa taageero ciidan weydiistay wadamada la dariska ah Itoobiya sida Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea kadib markii lagu soo dhowaaday magaalada caasimada u ah dalka Itoobiya ee Addis Ababa, islamarkaana ay awood fiican heshay kooxda dagaalka kula jidha dowladiisa ee TPLF. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in dagaalka ka dhacay deegaanka Wolo ay ku lug lahaayeen ciidamo aan Itoobiyaan ahayn, islamarkaana ka barbar dagaalamayay kooxda argagixisada ah ee TPLF. Dr Abiy Axmed ayaa shaaca ka qaaday in ciidamo aan u dhalan wadanka Itoobiya ay ku biireen dagaalka ay kooxaha argagixisada ahi kula jiraan ciidamada qaranka wadanka Itoobiya, waxaana uu qiray ra-iisul wasaaruhu in Itoobiya xilligani ay u baahan tahay gurmad looga hortegayo kooxahaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo arrimaha taagan uga warbixinayay madaxda sare ee dowladiisa ayaa sheegay in ciidan aan Itoobiyaan ahayn ay ka qayb qaateen dagaalka uu ugu yeedhay nafuurnimada ee kooxda argagixisada ee TPLF ay kula jidho ciidamada qaranka Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed carabka kuma dhifanin halka ay ka soo jeedaan ciidamada ajanabiga ah ee uu sheegay inay xilligani ka dagaalamayaan gudaha wadanka Itoobiya, islamarkaana ay gacan siinayaan kooxda TPLF ee dagaalka kula jidha qarannimada Itoobiya. Abiy Axmed ayaa sheegay in ay soo gurmadeen shacab aada u tiro badan, laakiin tirada shacabka soo gurmaday oo aada u badnayd aanay dowladdu diyaar garow ku filan ka samaynin sidii loo maarayn lahaa, islamarkaana ay haatan dowladdu si buuxda ugu diyaargarowday sidii loo maarayn lahaa gurmadka shacabka, lana diyaariyey istaraatiijiyad lagu wajahayo. Waxa uu sheegay in dowladdiisu ay iska difaaci doonto kooxaha argagixisada ee hadda soo laba kacleeyay, islamarkaana doonaya in ay burburiyaan guud ahaan Itoobiya. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya ayaa ugu baaqay shacabka dalkiisa inay kordhiyaan taageerada la siinayo ciidamada, islamarkaana ay badbaadiyaan sharafkooda iyo dowladnimadooda. Hadalka ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa laga dheehan karay awoodda xooggan ee u korodhay TPLF iyo cabsida uu ka qabo in ay la wareegaan magaalada xarunta u ah dalka Itoobiya ee Addis Ababa oo haatan ay kusii siqayaan kooxahaasi. Jamhadda TPLF ee gobolka Tigreega dagaalkana kula jidha dowladda Itoobiya ayaa haatan heshay isbahaysi xooggan oo markaasi uga yimid qoomiyadaha kale ee dalkaasi Itoobiya. Jamhadaha Shene iyo OLF iyo TPLF ayaa samaystay isbahaysi cusub, taasi oo noqonaysa awood ballaaran oo mucaarid islamarkaana halis gelin karta inay la wareegaan caasimadda waddanka Itoobiya. Labada kooxood ayaa ku dhawaaqay inay isku dareen dagaalyahanadooda si ay ula dagaalamaan ciidamada dowladda Itoobiya ee xilligani la dagaalamaya TPLF. Saddexa jamhadood ayaa dowladda Itoobiya ku dartay liiska argagixisada bishii Meey aynu soo dhaafnay, waana markii ugu horreysay ee isku afgartaan inay samaystaan isbahaysi ka dhana dowladda. Warkii ugu horreeyey ee la xidhiidha isbahaysiga ay yeelanayaan kooxahani ayaa soo baxay bishii Agoosto ee ayna soo dhaaftay. War ku qornaa afka Amxaariga oo ay soo geliyeen TPLF bogga Facebooka ay ku leeyihiin, lagana soo xigtay hogaamiyaha sare ee jamhadda TPLF, ayuu ku sheegay inuu socdo wadahadal la iskugu biirinayo kooxahaasi ay dowladda Itoobiya u aqoonsatay argagixisada. Lama oga sida wadamada uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed ka dalbaday taageerada ciidan ee dariska la Itoobiya ay arrintaasi u aqbali doonaan, iyadoo horeyba ciidamo ka tirsan kuwa dalka Eritrea ay qeyb uga ahaayeen dagaalka TPLF markii uu ka bilowday dalkaasi Itoobiya. Madaxweynihii hore ee wadanka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ahna murashax u taagan doorashooyinka madaxtinimada ee ka dhacaya wadanka dabayaaqada sanadkani, ayaa diiday codsi uga yimid waxgaradka beeshiisa oo ahaa inuu u tanaasulo madaxweynihii isaga ka horreeyay ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo xilligani isna u tartamaya doorashooyinka madaxtinimada ee soo aadan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isku hayba ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay laga dhex waday waanwaan lagu doonayay in midkood uu u tanaasulo kan kale, islamarkaana uu galo doorashooyinka madaxtinimada ee soo aadan dabayaaqada sanadkani. Arrintani waxaa hormuud ka ahaa imaamka guud ee beesha Abgaal iyo waxgaradka kale ee beeshaasi, waxaana ay doonayeen in aysan iska barbar tartamin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana midkood uu soo galo loolanka doorashada. Imaamka guud ee beesha iyo waxgaradka kale ayaa aaminsanaa in taageero badan ay uga lumi kadho haddii ay iska barbar tartamaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana loo baahan yahay in mid uu soo dhiso kan kale si uu u gaaro guul wax ku oola. Waxgaradka beesha ayaase xoogga saarayay inay ku qanciyaan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, inuu u tanaasulo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maadaama ay maanka ku hayeen inuu waxoogaa ka shacbiyad badan yahay xilligani Sheekh Shariif Xasan Sheekh. Arrintani oo muddo dhowr bilooda soo jiitamaysay ayuuna ugu dambayntii ku gacan sayray Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee waddanka, isaga uu sheegay inuu yahay murashax u tartami doonaa doorashooyinka madaxtinimada ee dhacaya dabayaaqada sanadkani, islamarkaana uusan ka hari doonin marnaba. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay imaamka guud ee beeshiisa iyo waxgaradka kale in uusan isagu xilligani lahayn Sheekh Shariif iyo tanaasul, laakiin uu doonayo in ay soo wada galaan tartanka, cid walibana ay calafkeeda la carowdo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la tilmaamay in isaga qudhiisa xitaa uu dhaqaalo badan ku siinayay imaamka guud iyo waxgaradka kale ee beesha sidii ay uga soo dhaadhicin lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud in uu taageero murashaxnimada Sheekh Shariif, isaguna iskaga haro loolanka. Inkastoo ay jiraan murashaxiin kale oo ka tartamaysa beesha Abgaale ay kasoo jeedaan labadaasi shaqsi, haddana waxgaradka iyo imaamka ayaa u arka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo labaduba horay usoo xukumay Soomaaliya inay yihiin xilligani shakhsiyaadka ugu saameynta badan ee loo saadaalin karo kursiga mar kale. Sida laga soo xigtay qaar ka mid a waxgaradkii arrintani waday, waxaa sidoo kale lagu gorgoriyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaato dhaqaale malaayiin dollara oo ay iska soo ururinayso beeshu, islamarkaana uu u tanaasulo Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Hase yeeshee ugu dambayntii gacanta ayay kala soo baxeen codsigaasi ay ula tageen Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintani waxay kusoo beegmaysaa sidoo kale iyadoo dalalka Carabta ee taageeri jiray murashaxiinta u taagan madaxtinimada Soomaaliya ay sanadkani joojiyeen inay wax taageera oo dhaqaalaha ku bixiyaan doorashooyinka waddanka. Joojinta dalalka Carabta ee taageeradoodii dhinaca dhaqaalaha ayaana saameyn xoogan ku yeelatay inta badan murashaxiinta mucaaridka ee doonaya inay kursiga kula tartamaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo ku qasbi kadha in ay qaarkood iskaga haraan tartankaasi. Wararka aynu ka helayno wadada laamiga ah ee isku xirta magaalooyinka Garowe iyo Laascaanood ee gobolada Nugaal iyo Sool ayaa ku waramaya in halkaasi ay xirteen ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Puntland. Ciidamadani oo ah kuwo ka gadoodsan mushaar la-aan soo wajahday bilihii lasoo dhaafay ayaa jiidgooyooyin dhigtay wadada, islamarkaana xanimay isku socodka laamiga dheer, iyagoona hakad geliyay isku socodka gaadiidka iskaga gooshayay labadaasi gobol ee Nugaal iyo Sool. Dadka ayaa soo warinaya in ay arkayeen ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa daraawiishta Puntland oo ay u xiran tahay wadada xidhiidhisa magaalooyinka Garowe ee caasimada Puntland iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo watay gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan. Gaadiid kala duwan ayaa lasoo warinayaa xilligan inay ku xaniban yihiin wadada, islamarkaana ciidamadu ay u diideen gaadiidleyda inay wadada maraan, iyaga oo u sheegay in aysan marin wadada oo dib uga laabtaan. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in dadaalo kala duwan ay socdaan oo lagu doonayo in ciidamada gadoodsan lagu xaliyo lana siiyo mushaarkooda ay xaq u leeyihiin. Mana jiro wax hadaloo ilaa iyo imika ka soo baxay taliska daraawiishta maamulka Puntland. Gadoodka ay sameynayaan ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa soo laalaabtay sanadihii u dambeeyey, tan iyo markii uu madaxtinimada qabtay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, taasi oo muujinaysa in aan si joogta xaquuqdooda loo siinin ciidamada. Ciidamada Puntland waxay gadoodkani oo kale ah ka sameeyeen magaalooyinka Qardho, Garowe iyo Gaalkacyo, kuwaasi oo dhammaantood ka cabanayay mushaar la-aan iyo inay laayihiin xaquuqdii ay ku lahaayeen maamulka. Hase yeeshee maamulka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar waliba xalinayay gadoodka ciidamada, iyadoo marka ay muddi calool ku dhacdo la bixinayay xaquuqda ama mushaaraadka ciidamada. Waa tahay, dowlad deegaanka Soomaalida wadanka Itoobiya ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee ka jidha dalkaasi iyo soo labakaclaynta jamhadda TPLF oo haatan laga cabsi qabo inay soo gasho magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa sheegay in jamhadda Tigray People Liberation Front ay udub dhexaad u tahay dagaalka dhiigga badan ku daatay ee ka socda waqooyiga dalka Itoobiya, kaasi oo qarxay bishii Noofembar ee 2020-kii. Mustafa Cagjar ayaa maqaal uu ku daabacay website-ka Aljaziira ku sheegay in kooxda TPLF laga aasaasay gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya 1970-kii, ayna ka mid ahayd jamhado badan oo u halgamayay gumaysidiidkii Itoobiya. Cagjar oo sheegay in TPLF ay weligeed ahayd koox mayal adag ayaa intaasi ku daray in TPLF ay la wareegtay gacan ku haynta xarunta dhexe ee Addis Ababa markii Meles Zenawi uu noqday madaxweynaha dalka Itoobiya 1991-dii, isagoo xukunka sii hayay ilaa uu ka geeriyooday 2012-dii. Shacabka dalka Itoobiya waxay ka koobnaayeen qoomiyado kala duwan oo aan la heshiin karin, iyaga oo dafiray xaqiiqda ah in bulshada Itoobiya ay tahay qoomiyado kala duwan oo ku midaysan yihiin xiriir isqab Xidhiir, isqabsi, ganacsi, diin, dhaqan, ayuu qoraalkiisa ku sheegay madaxweynaha deegaanka Soomaalida. In ka badan 20 sano Meles Zenawi waxa uu gacanta ku hayay guud ahaan talada Itoobiya, isagoo hubinaya in TPLF ay ku dhex jirto EPRDF. Laakiin 2018-dii, dhowr sano kadib dhimashadiisa, cadaadiska sannado badan oo bulshiyeed iyo siyaasadeed ayaa ugu dambeyntii isbeddel ku yimid Itoobiya, sida uu sheegay madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Kooxda TPLF ayaa awood ku weyday Addis Ababa, EPRDF na waa la kala diray sanad kadib, halka dalka intiisa kalena uu qaatay aragti cusub. Kooxda TPLF waxay sii waday fikirkeedii hore ee kala qaybinta xadaariyadda Itoobiya. Sidoo kale, fikirka sunta ah ee TPLF ayaa ka ciyaaray masraxa siyaasadda qaranka, sida xisbiga Barwaaqada ee ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed uu abuuray 2019-kii, oo uu doonayay inuu horay usii wado isbedelo siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo muhiim ah. TPLF waxay doonaysay in ay usoo bandhigto weerar ka dhana safafkooda ama xitaa dhammaan dadka Tigreega, ayuu hadalkiisa raaciyey. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa sheegay in kadib markii ay awood weyday in ay dumiso xukuumadda Abiy Axmed, ay samaysay wax kasta oo ay ku joojin karto ajandaha isbeddelka ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxa uu sheegay in ay qabatay doorasho aana sharci ahayn, islamarkaana ay kooxo calooshoodu shaqaystayaala dhaqaale ku siisay qalqalgelinta magaalada caasimada ah dhammaan gobolada dalka Itoobiya, iyagoo ugu dambeyntii ay amar ku bixisay in la weeraro taliska waqooyi ee ciidamada Itoobiya, taasi oo sababtay in dowladda federaalku ay xilligaasi dagaal gasho. Cagjar waxa uu sheegay in TPLF ay muddo dheer faafinaysay kala qaybsanaan iyo cadaawad ay ku hayso shacabka Tigreega iyo guud ahaan shacabka Itoobiya, laakiin jiilka cusub ee Itoobiya ay ka go-an tahay inay diidaan xagjarnimada qowmiyadeed ee ay wado TPLF. Dhinaca kale, Mustafa Cagjar ayaa sheegay, sida la wada ogsoon yahay, 30-kii sane ee lasoo dhaafay kooxda TPLF waxay shacabka deegaanka Soomaalida u geysatay mahadhooyin ballaaran iyo dhibaatooyin baaxad leh. Dhibaatooyinkaasina bulshada Soomaaliyeed si dhab ah ayay uga wada dharagsan yihiin. Gafafkii ballaarnaa ee 30-kii sane ee lasoo dhaafay ay TPLF bulshada Soomaalida u geysatay waxay ku reebeen dadka Soomaaliyeed saameyn ballaaran dhinacyada siyaasadda, arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha intaba. 3-dii sano ee lasoo dhaafay isbedelkii kadib, dowlad deegaanka Soomaalida iyo hogaaminteeduba oo isku duuban waxa ay xoogga saartay in shacabka Soomaalida laga dulqaado dhibaatadii ay muddada 30-ka sanaa u geysatay TPLF, waxaana la sameeyey jihooyin kala duwan oo lagu badbaadinayay shacabka Soomaaliyeed muddadaasi 3-da sanaa. Waxaa la qaaday jid walba oo ummadda Soomaaliyeed lagaga samata bixin karo hadimooyinka baaxadda lahaa ee ay TPLF shacabka u geysatay, waxaana lagu guulaystay in laga soo gudbo talooyinkii ay jamhadda TPLF taliskoodu ka abuuri jireen deegaanka Soomaalida. Maanta ma jirto mana jiri doonto inay soo noqdaan dhibaatooyinkii shacabka Soomaaliyeed ay TPLF gaarsiisay, mid deegaanka laga ogolaanayana ma ahan, ayuu sheegay. Dowlad deegaanka Soomaalida waxay aaminsan tahay in masiirka shacabka Soomaalida uu ku jiro gacanta shacbiga Soomaaliyeed, nuuc walba ha ahaadeen, ee sidaas darteed ay ka go-an tahay in ay qaadaan tallaabo walba oo ay sharafkooda ku difaacayaan. Ugu dambeyntii, dowlad deegaanka Soomaalida waxaa waajib ka saaran yahay nabadda iyo horumarinta shacabweynaha Soomaalida, waxayna dowladda u cadaynaysaa in aanay doonaynin gacan shisheeye in la soo geliyo. Hagaageena, dowladda Shiinuhu waxay sheegtay inay xoojinayso xiriirka iyo galaangalka ganacsi ee kala dhexeeya wadanka Soomaaliya. Jamhuuriyadda Shuuciga ah ee Shiinaha ayaa Soomaaliya usoo magacowday danjiro cusub oo nuqul ka mid a waraaqihiisa aqoonsiga ku wareejiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud. Kulan gaar ah oo dhex maray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo danjiraha Shiinaha waxay ka wada hadleen xiriirka labageesoodka ah ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dhigeeda Shiinaha, sida lagu sheegay qoraal lagu daabacay barta wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Danjiraha cusub ayaa ballan qaaday inuu sii wadayo dadaalada uu hayay safiirkii isaga lagu bedelay ee Shiinaha u joogi jiray magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay in haatan Shiinuhu ka qayb qaadanayo kobaca dhaqaale ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey dadaalka xoogan ee Shiinuhu u muujinayo Soomaaliya iyo inuu sii wado iskaashiga ku suntan dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga, beeraha, waxbarashada iyo caafimaadka iyo tamarta ee labada wadan. Dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay sidoo kale inay ku faraxsan tahay in haatan Shiinuhu ballan qaado inuu qeyb ka geysanayo kobaca dhaqaalaha ee Soomaaliya, arrintaasina uu dadaal ku bixin doono. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaas, nabadgelyo.